Asalaamu calaykum. Maxaad ka taqaanaa jabhadda Fano? Jabhadda Fano waa maleeshiyaad hubaysan oo ka howlgala gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda Itoobiya. Maleeshiyaadkan waxay horey u garab istaageen ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee gobolka Amxaarada markii uu madaxweynaha Itoobiya iclaamiyey dagaal in lagu qaado gobolka Tigree intii u dhexaysay sannadihii 2020-ka ilaa 2022-dii. Jabhadda Fano iyo ciidamo kaleoo taabacsan Abiy Axmed oo isla Amxaarada ah waxay si wadajir ah u wada galeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigree. Ereyga Fano waa mid si wanaagsan looga yaqaan halganka militari ee Itoobiya. Bartamihii 1930-kii, markii Talyaanigu weeraray Itoobiya, ereygan wuxuu helay macnayaal fara badan. Dagaalyahanada Amxaarada xilligaas waxay ugu yeeri jireen iskaa wax u qabso, halgamayaasha la diiwaangeliyey iyo macnayaal kale. Fano, aragtidan Fano oo ah ciidankii iskaa wax u qabso ee Amxaarada, wuxuu ka qayb galay dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamadii Talyaaniga. Muddo kadib Talyaaniga waxaa lagu qasbay inuu ka baxo Itoobiya, maadaama uu awoodi waayey inuu wiiqo awoodda jabhadda Fano oo gobolkooda iyo qaybo kale oo Itoobiya kula dagaalamaysay Talyaaniga. Kadib markii Itoobiya xornimada ka qaadatay Talyaaniga sannaddii 1941-kii, Itoobiya waxay martigelisay xaalado siyaasadeed oo kala duwan, laga soo bilaabo boqortooyo ilaa keligii talisnimo, nidaam federaal oo qowmiyado ah, marxalado dagaalo qowmiyadeed oo siyaasado ku dhisnaa, dagaal lala gala waddamada deriskooda. Dhammaan arrimahan waa marxaladihii ay soo mareen madaxdii Itoobiya soo martay ilaa wakhtigan. Haddaba intaasi kadib, magaca Fano ma aha mid ka cusub shucuubta Itoobiyaanka gudahooda, laakiin si gaar ah waxa uu xididdo ku leeyahay taariikhda bulshada Amxaarada, halkaas oo uu taariikh ahaan saameyn ugu lahaa qowmiyadooda. Xilligii uu xukunka hayay boqorkii Itoobiya Xayle Salaase, waxa uu isku dayey inuu Fano uu ka dhigo awood militari oo xooggan, maadaama boqortooyadiisa ay wajahaysay gumaysigii Talyaaniga. Waxa uuna Xayle Salaase u abaabulay Fano in ay la dagaalamaan ciidankii Talyaaniga ilaa Itoobiya ay ka saaraan. Maleeshiyaadkan Fano ayaa sheegtay inay difaac u yihiin cadaalad darada soo gaartay dadka Amxaarada, oo ay ku jirto tacadiyo, xasuuq iyo barakac lagula kacay qowmiyaddooda, waana sida ay ku doodaan kooxdan Fano. Jabhaddan Fano ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya waa dhaqdhaqaaq militari oo xooggan, misena xarun rasmi ah aan lahayn, taas oo adkaynaysa in la ogaado awooddooda dhabta ah iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Balse keliya muuqaalada laga hayo kooxdan ayaa muujinaya siday ciidamada Itoobiya ugula dagaalamaan magaalooyinka iyo baadiyaha gobolkan iyo siday ugu qalabaysan yihiin hubka culus. Sidoo kale waxay beegsadaan ciidamada militariga Itoobiya xilliyada socdaalka ay ku jiraan. Jabhadda Fano sida la qiyaaso waxay leedahay ilaa 10,000 oo dagaalyahaan iyo boqolaal maleeshiyaad kale ah oo ka howlgala gobolka Amxaarada, kuwaasoo daacad u ah ajandaha kooxda. Sidoo kale warbixino kale ayaa sheegay in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso awoodda jabhadda Fano. Haddaba sanadkan 2024-ka aynu ku jirno, dagaalka u dhexeeya jabhadda Fano iyo ciidamada dowladda Itoobiya waxa uu ka awood badan yahay sida uu markiisii hore ku bilowday, waxaana aad u kordhay dagaalada u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo Fano. Toddobaad ka hor, warbaahinta maxalliga Itoobiya ayaa soo warisay in jabhadda Fano ay kordhiyeen howlgalladooda ay ku beegsanayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Amxaarada. Sidoo kale isla warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa soo warisay in dowladda Itoobiya ay dhowaan gobolka Amxaarada geysay ciidan aad u xooggan, kuwaasoo loogu talagalay in si dhammaystiran usoo afjaraan dagaalka kooxda wiiqaanna awoodooda. Jabhaddan Fano guud ahaantooda waxay ka soo jeedaan gobolka Amxaarada, saan hordhaca warbixinta ku sheegay, waxayna dhallinyarada ka dhex qortaan isla bulshadooda, markii laga reebo ciidamadii horey ugu soo goostay maamulka Abiy Axmed ee hadda daacadda u ah kooxda Fano. Jabhadda Fano ee saldhigeedu yahay gobolka Amxaarada, markii uu talada dalkaas la wareegay Abiy Axmed sannadii 2018-kii, Fano ayaa kasoo horjeesatay nidaamkii uu ka hirgeliyey Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha wakhtigan, iyagoona sheegay inaan waxba laga siinin awood qaybsiga dowladda Itoobiya, waana halka uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda Fano. Dhinaca kale, markii la eego bulshada Amxaarada ee ku sugan gobolkan, waxaa jira shucuub daacad u ah jabhadda Fano, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanin, waxaana la sheegaa in tirada ugu badan dadka ku nool gobolka Amxaarada inay xiriir wanaagsan la leeyihiin kooxda, sababtoo ah kooxda ayaa sheegtay inay difaacayso bulshada Amxaarada, taasoo ka dhigtay dadka Amxaarada ee ku nool gobolkan in si wanaagsan ula shaqeyneen ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan gobolka Amxaarada. Jabhadda Fano waxay isku aragtaa ciidanka gaarka ee gobolka Amxaarada, waxayna si buuxda horey uga qayb qaadatay taageerada ciidamada dowladda dagaalkii ka dhanka ahaa jabhadda Tigreega, saan hordhaca warbixinta ku sheegay. Waxayna jabhadda Fano horey u ahayd xulafo muhiim u ah Abiy Axmed. Weliba waxay jabhadda Fano Abiy Axmed u fududaysay inuu xakameeyey awooddii Tigreega oo dardar ku socotay, iyadoo laga cabsi qabay inay qabsato Addis Ababa oo ku taala xarunta uu ku shaqeeya maamulka Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, awoodda sii kordhaysa ee jabhadda Fano iyo maleeshiyaadka kale ee kaabaya jabhadda Fano waxay laf dhuungasho ku noqotay madaxweyne Abiy Axmed. 27-kii Abriil sannadii 2023-kii waxaa la dilay Girma Yeshitila oo ahaa siyaasi saameyn ku dhex lahaa bulshada Amxaarada. Dilka siyaasigaas kadib waxaa sii laba jibaarmay dagaalka kooxda Fano iyo militariga dowladda Itoobiya, Iyagoo kooxda ay ka carootay dilka loo geystay siyaasigaasi lagu magacaabi jiray Girma Yeshitela. Haddaba dagaalka ay ku dhawaaqeen 2018-kii kooxda Fano iyo iskudaygoodii ahaa inay soo dhacsadaan saameyntoodii siyaasadeed ee dowladda markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed, waxaa iyana barbar socday dagaallo jabhadda Fano kaga furmay qowmiyadaha qaar sida Tigreega, taasoo la sheego in dowladda Itoobiya gacan ku lahayd, balse ma jiro wax caddaynaya. Haddaba dagaalkii qowmiyadaha kaga furmay jabhadda Fano iyo dadka Amxaarada waxaa ka saameyn batay dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo xoogaga Fano, waxay falanqeeyayaasha aad uga hadlo arrimaha Itoobiya sheegaan in dagaalka kooxda iyo dowladda oo lagu daray qowmiyadaha kale uu khatar weyn oo soo socota ku yahay mustaqbalka iyo midnimada waddanka Itoobiya.